Ilmo Saylaanow, ilmo Hodanow, habaryartiinaan ahay, eedadiinaan ahay. Haddaad Saabiriin dhasheen, anaa inila hadlaya, iisoo doodoo ii imaada.
Saabiriin anigu caa'iladeedii baan ahay, eedadeedaan ahay. Waxaan ahay markay dhalatay qofkii goobjoogta ahaa, gurigay ku dhalatay, qoftii haysay maalmihii hore markii marxuumadda uu ku inkiray ninkii ay qabsatay.
Kaba soo qaad sida aad sheegteen, habaryaraan nahay baad tidhaahdeen. Kadibna waxaad sheegteen gabadha Saylaan inuusan dhalin. Waxaad sheegteen, waxaad caydeen gabadha yaroo meydka ah, waxaad tidhahdeen waa wacal. Waxaad caydeen hooyadeedoo meyda, waxaad tidhahdeen waa sinaysatay oo waa wacal, wacalnimay dhashay. Saylaan gabadha waa ka sinaystay oo xaaraan buu kaga dhalay ilmaha oo wacal bay ahayd baad tidhahdeen. Intaasba run xataa hadday tahay, ilmo Saylaan oo le waa walaashayo oo taagan xaqeeda lama aasayo, dadkii waxaan u geystay iyadoon la keenin ha loo dhammaystiro, ha lala aaso, iyagu bay taagan yihiin. Laakiin idinku idinkoo le annagaa dhalay, wacal weeye, Saylaan ma dhalin, waxaad u doodaysaan. Bal u fiiri caqligaagu haddii uu adiga laftigaaga indhashareerka qaba oo isa soo qariya, haddii ay waxa aad sheegaysaa run tahay, bal is eeg. Gabadhii dadqalatada ahayd oo dishay oo uumiyuhu la yaabay, adduunku la yaabay, arxanlaawadda ahayd oo lala yaabay, iyo odaygii ay u dirtay oo aan jirkiisa u dubaaxin oo lala yaaban yahay oo lalahaa waxaan isaguna faldambiyeedku kula jiraa oo dadqalka baa u doodaysaan in la sii daayo. Xoolaa ka hadlaysaan wax aysan ilmo Saylaan ka ilmo Saylaan waxay taagan yihiin ha lala aaso walaashayo. Yaa dhalay marka? Ma yagaa dhalay mise idinkaa dhalay? Caqliga Ilaahay dadka wuxuu u siiyey inay wax ku gartaan. War xishooda, qolada indhashareerka islaamahan usoo xirtayo, war ka daaya gabdha masaakiinaha soo kiraysanine. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idin lahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. War waa yaabanahay oo waa yaabanahay, waa wareey qayladhaan, waa wareey, ma maqli jirta oo caadiya weeye, waa tii oo kabala'aan ah. War waalidiin Saabiriin habaryaro u ah oo sheeganaya, hal islaam baa weji furan dabcan, inta kale wejigu waa u daboolan yahay sida muuqata. Hal islaan bimacnaa waxay ka dhigan tahay iyadaa ka saxa, inta kale indhashareerkaasi macno weyn buu keenayaa. Marka dadkaasi waxay leeyihiin Saabiriin habaryarteed, hooyadood, hooyadeed Allaha u naxariistee la dhalatay baan nahay. Ma xuma, waa la dhalan karaan, laakiin hadda hilibkeedii hadday tahay way u doodi lahaayeen sida ilmo Saylaan, waxay dhihi lahaayeen no, cadaalad ha hesho. Laakiin waxay u doodayaan dadkii dilay, dadkii macnaha dil maaha, wuxuushnimadii loogula kacay oo adduunku dhagaha ka qayliyey oo wax bini aadana oo nooca loo dila. Xataa magefe saa dadka uma dili karo, magefe xataa saa dadka uma dili karo. Gabadhii noocaa loo dilay, war inaa idinka dhex galaba ma aha, idinkaa islaamahan danihiina u karbaashi doonee. Waxa la yaab leh waxa ay ka hadlayaan Saylaan gabadhan iyadoo nool buu inkiray. Okay, ma xuma, waa inkiray. Ilmo Saylaan khalad bay ku dooday. Okay, ma xuma, hadda u dooda waayahay, idinku u dooda haddaad dhasheen oo ay runtiin tahay, idinku u dooda, annagu idin dhex baan nahay. Laakiin haddiiba ilmo Saylaan hadduu iyadoo nool gabadhaan inkiray, hadduu yidhi ma dhalin, haddii hooyadeed sidaa sheegaysaanay tahay, haddii ay cidlo ku dhimatay nolol geer lagu bahayn waa yahay, waxaasoo dhanba runba ka sheega. Haye, run baa sheegaysaan, hadda gabadha xaqeeda raadiya. Laakiin ee odaygan mujrimka ah iyo islaantan mujrimadda ah waa qadiya qaar. Eeg muuqaalka markay u dirtay, waa arkay isagaa maxkamadda afkiisa ka qirtay, ma nin hilib ugu yaal. War ma gabadhayda Suhayre ah ilaah waa nagu keen. Waayahay, intaasaa uga gudbayaa, intaasaa uga gudbayaa. Bal ila daawada, idinkaa yaabi doono, madaxu idin yaabi doonaayo, bal daawada horta.
Ilmo Saylaanow, ilmo Hodanow, habaryartiinaan ahay, eedadiinaan ahay. Haddaad Saabiriin dhasheen, anaa inila hadlaya, iisoo doodoo ii imaada.
Ilmo Saylaan, Sahriye Maxamed iyo Maxamuud, gurigeena guriga labaad baan ahayn. Tacshidii hooyadoodaan joognay, garabkaan saaw hayay markii Hodan naftu ka dhacday. Dad isku laban baan ahayn, dad gabar iyo hadday kala haystaan kala arki waaya maanan ahayn. Ciyaalka yaryarkaa dad lasoo khalday aniga iila egyihiin oo Saylaan suuqa intay ka maqleen soo yaacay. Markan waxaan leeyahay ku dambaabinina aabbihiin oo dhintay, balaaha usoo jiidinina. Aabbihiin hadduu dhalo hadda bala ku dhalayna diidii intuu ifka joogay, isagoo aakhira joogan ha u xambaarinina.
Arrimahaas ka baxa, saqiirka ha la aaso, annagaa naloo aasayaa, qoladii korsataa loo aasayaa, qoladii cafaayadda u xirjidha caanaha ugadishadhaa loo aasayaa, qoladii 14-ka sano soo jaadhay baa loo aasayaa. Hawiya xitaa gabadhaan korsaday, dir baa xitaa korsatay, dir iska daa, annaga iska daay. Ma fahanti? Xaqeedu meelo badan buu gelahayaa. Xaq ina lahayna qaadan maysaan, xaqna waxaa rabtaana lama yaqaan. Howlahan meesha laga wada iyo Khaalid Mulla ina wada. Khaalid Mullana gabadhaan ma dhalin. Shaloo dhan buu wuxuu naaga usoo diray, soo fiiriya guriga Saabiriin ku dhalatay. Guriga Saabiriin ku dhalatay hadduu Khaalid Mulla raadinayo, gurigay ku kodha wax lagu siin jiray ha keena. Gurigay ku dhalatay waa horumare, guriga Saylaan buu dhow yahay. Wabilaahi towfiiq. Saabiriin anigu caa'iladeedii baan ahay, eedadeedaan ahay. Waxaan ahay markay dhalatay qofkii goobjoogta ahaa gurigay ku dhalatay, qoftii haysay maalmihii hore. Markii marxuumadda uu ku inkiray ninkii ay qabsatay, qoftii lagu horcaayay baan ahay. Markuu caayay ninkay qabsatay oo aan maqlay inuu ahaa nin la yiraahdo Saylaan uu caayay, markiiba ilmihii noo dhigtay, waana cararay. Geerideedii nolosheedina weli ma hayno. Kadibna gabar eedadeedaa gabadh yartahay qaaday, korisay, intaas gaarsiisay, ay la noolayd. Gooray soo sheegteen reeraha hadda haya oo tallaagada ku haysta, gooray sheegteen iyo gooray korsadeen ma anaan ogeyn. Annaga geeri baa nagu dhacday. Laba gabadhii hore ma hayno oo gabadha dhashay. Saabiriintii aan korsanayna waa weynay. Geeri kalena waa noo taallaa oo qof kale oo macnaha xaafadaana dewataas hawshaas ka dhacday. Marka haddii Ilaahay kuu roon yahay, suuqii gabadhii tallaagad bay ugu jidhaa. Annagii gabadha korsanay oo ilaa habeenka dhalatay haynin ma anaan gashan tallaagadda. Dadka tallaagadda gashaday goortay dhasheen dhaleen iyo goortay qaateen ma ogin annagu. Tallaagad baa lagu cadaabay ilmaha iyaga saqiirka ahaan korsanay oo nalagu inkiray oo Saabiriin Faadumo Cabdirasaaq Nuur Xaashina loo oran jiray. Goorta ina Saylaan noqotay social mediahay ka maqleen, qofil bay ku riteen. Ha la weydiiyo saqiirka, ha la aaso. Waxaa weeye haddii Ilaahay ku ricadaymo, hadday haystaan ha keeneen. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan nahay Saabiriin eheladeedii hooyo. Waxaanu nahay Saabiriin dadkay ka dhimatay. Waxaanu nahay Saabiriin dadka dhibayso ay dhibayso meydkeeda dhowr iyo tobanka beri yaalla. Saabiriin dilkeedu ma qarsoona. Annagoo ay naga dhimatay oo guriga iyagay ku dhimatay oo geeri labaad ku dhimatay oo si xunoo silica loo dilay, haddana inay silic u taallo in dhowr iyo toban beri meydkeedu yaallo waa aad bay noo dhibaysaa, waana xanuujinaysaa. Waxaan jeclaan lahayn, ma qarsoona Saabiriin dilkeedu, ma qarsoona, dadka dilay wuu ku cadyahay. Saabiriin in la aaso waan codsanaynaa oo cadaalad inay helaysana waan rajaynaynaayo waan sugaynaa. Maxkamadda kama hor dhacayno, maxkamadda waan ka sugaynaa cadaalad inay hesho Saabiriin. Waxaan kale oo maxaan ku dhahaa rabaa inaan ka hadlo dadka aflaagaadaynaya oo carada ka hadlaya oo intaa wax akhrinaya. Dadkaani miyaynan qabri yar gelayn oo 2 mitir ah? Miyaan la su-aalayn hadallada ay maanta leeyihiin? Aflagaadadu ma fiicna, adduun iyo aakhiraba aflagaadadu ma fiicna. Annaga waan ka xishoonay, waqti badan baan ka xishoonay, annagoo dhibaato intaasoo dhibaato qabno oo tacsi noo taalo, tacsi labaad noo taalo, geeri labaad noo taalo oo dilkeeda xanuunkiisu una dhibayo, baan haddana aan aada uga xunnahay dadka carada warka xun marinaya oo dad aan shaqaba ku lahayn la wareegaya oo ku ceebaynaya. Naagtii wax dishay way xiran tahay, waana la hayaa, waana ku cadyahay. Caruurta yararka ah oo guriga lagu tuuriyeynayo oo ciidanku u dhacayo guriga oo la baaranayo, alaabta laga guranayo intaasoo jeer. Annagu meeshii wax guriga uu ka dhacay in la baaro oo amni la sugo waanu rabnaa, laakiin waa la galay, waa la baaray, waxbaa laga qaatay, waa lagu soo noqday, waa la baaray, waxbaa laga waayey, waa lagu soo noqday, iyadoo guriga laga maqan yahay oo caruurtii maalin joog meel loo geeyey oo la rabo gurigood iyo gogoshood iyo cuntadii lagu karinayo baa lagu soo noqday. Waa la jabsaday, wixii laga qaadan karay baa laga qaatay. Qolada ka qaadatay qolo tuutiyo askar wadatay ahayd. De waxaanu ka sugaynaa dadka amniga ka shaqeeya, nabadgelyada ka xisaabsan, u xisaabsan, oo booliska ugu horeeya, taliyaha qaybta hadda la cambaaraynayo uu mas-uulka ka yahay, guryaha la jabsanayo oo alaabta la guranayo, caruurta waxeeda la qaadanayo, in laga jawaabo, guriga in la baaro oo amniga la sugo oo wixii dhacay ay aruursadaan.
Oo annagu kama xumin, laakiin guriga in la baaro oo buskudyo la qaato oo xarigii dharka lagu waran jiray la furfurto oo bacmadow meel laga soo qaato, annagu waxaan wax agagas baan u aqaana. Ana waxaasoo kale wax loo dulqaadan karana ma ahan, waana waxa maanta naga hadliyey. Annagu waxaanu nahay dadkii Gaalkacyo aasaasay baanu nahay. Cabdicasiis afarta qiblo ceebta lala wareejinay, ceebka saliim weeye. Cabdicasiis wuxuu shaqo ku leeyahay ceebta dilkaana ma ahan, laakiin gurigiisi bay ka dhacday, asagoo naagtii furay bay ka dhacday. Waan ka xunnahay inuu xabsi ku jiro isagoon shaqo ku lahay. Aad baan anugu khaas ahaan uga xumahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Puntland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan reer Mudug. Tacsi way noo taalaa, Allah u naxariisto gabadha yarta eheladeedaan ahay, dhinaca hooyadeed kasoo jeeda. Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga wada siiya dadkoona dhammaan waa uga tacsiyeenaynaa geeridaas xanuunka badan oo na taabatay dhammaanteen. Waxaan raalli laga ahaana maysa jirin, mana aysa ahayn wax laga warqabayna maysa ahayn. Mideeda kale, taliyaha qeybta waxaan leeyahay oo afarta la aflagaadeynaya oo la caayaya, caayada laga daayo. Wuxuu ka warqaba mala qabiilka, qabiil ma u aha, dad dhan buu qabiil u yahay, ma aha Saabiriin xaggeeda kama soo jeedo. Ummadda dhan buu mas-uul u hayaa, ummadda dhan buu wadaa. Marka in la aflagaadadaas iyo waxaas iyo anagio isku reera ah oo isku dad ah inaan iskala qaadqaadno aad baa looga fiican yahay. Labada dhinaca way naga baxda Saabiriin, Allah naxariis waarta Allah siiyo. Marka saqiir bay ahayd. Marka dhibaatada iyo waxaa iyo in laga joojiyo wadankii afka xumada iyo qof walba inuu Ilaahay xaggiis u hadlo, Ilaahayna ka baqaa fiican, inuu wax walba iska dhaha ma fiicna. Marka saas weeye. Marka cadaaladna inay hesho Saabiriin anagaa diyaar u ah, anagaa diyaar u ah inaan helno gabadheena cadaaladda loo helay. Aad baan diyaar ugu nahay, aadnaan ugu xunnahay arrintaa dhacday. Taliyaha qeybeedkana cayda iyo aflagaadada halaga daayo iyo qabiilka la caayayo. Qabiil ma jiro, meel kale ma kala jirno, dad isleh baa nahay oo walaalo ahay. Marka hala joojiyo hadalladaas qaladka ah oo la daldalmaya, hala joojiyo. Waxaan dadka isku daraya, balaayada dadka wada sheegaya, dhibaateynayana ha laga joojiyo hadallada na gubayo. Anigu intaas maana hadlin, waan iska aamusnayn. Haddee Saabiriin labada dhinaca way naga baxday, xaggeenana weeye. Marka in inta afraata saacna la caayo wax nala dhaho, taas aad baa uga xunnaha. Ninkaana mas-uul buu wuxuu u yahay Mudug oo dhan buu mas-uul ka yahay. Marka in la caayo Maxamuud Cabdixakiin, in la caayo la aflagaadeeya qalad weeye, hadalkaasaan u aragnaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa cadaalad Saabiriina waa helaysaa. Maxkamadana kolley beri baa la fadhiisanayaa, wax kheyr qabaan Ilaahay ka rajaynaa inay soo baxaan. Marka insha Allah kheyr bay noo ahaanaysaa aflagaadada caydana.
Horta waa maqlaysaan gabadhaan hadlaysaa, habaryaraa laysku ogaaye iyo annagaa dhalaye, eedday haddana sheegaysaa inay eedda u tahay. Saylaan walaashiina maaha. Gabadha waxaa la rabaa wacal in laga dhiga miyaa? Inaa lilaah, marxuumaddaa meesha taallaa. War gabadha wax allaale iyo waxay doontaba ha ahaato, qof muslina oo Soomaaliyeed bay ahayd. War xataa u dooda bini'aadanimo iyo dhiig bini'aadanimo inta isgelisaan, xataa u dooda gabadha sida kuwaasi leeyihiin. Day cidda dhiiggeedale waxa lagu yaqaanaa calaamad lisaanulxaalka. Koobkaa hadda haddaan biyo ka buuxiyo, iga dhihi maayo biyaha iga daa, laakiin xaaladdan waxaan ka fahmayaa waa buuxaa, wuu daadanayaa, waa ka daynayaa. Xaaladda waxaa laga garanayaa ilmo Saylaan inay gabadhaa dhaleen, sababtoo ah Soomaali oo dhan baa oyday oo la damqatay. Idinkuna waxaa la dareen tihiin oo la damqanaysaan dad qaladii iyo dad qalkii qabay. Yaa marka dhalay? Xaaladdaaba waxaa laga fahmayaa gabadhu inayna Saylaan tahay, xaaladdaaba laga fahmayaa. Idinku waxaa doontaan dhaha, shubahadaa doontaan fura, waxaa doontaan ku talagala, ka daaye gabadhaa yarta ah. Cadaalad in loo raadiyey ahayde, in reerkii xumaan kale keenaan. Day alla bahasha qabyaaladda ay fool xumaa, bimacnaa walaalkood bay badbaadinayaan. Ninkaanaa walaalkooda qaab loo badbaadiyo isaga. War kooxdaa waa lagu daba jiraa, waana la helayaa. Waxay ahaayeenba guruubkaas waa lagu daba jiraa. Haddaa ehel iyo habaryara ahaydeen iyo waalid ahaydeen, waxaa la rabay inaa gabadhan ka warqabtaan ee inaa hadda iyadoo meyda cay, hooyadeedoo meyda inaa caydaan oo tidhahdaan wacal bay rintay, hooyadeedoo meyda inaa caydaan oo tidhahdaan gogol iyo geeri kuma hayno, sababta ah wacal bay inta rintay bay carartay. Haddana inaa gabadhii oo meyda caydaan oo tidhaahdaan waa wacal, Ina Saylaan ma ahayn. Waa imise qadaf baa geysanaysaan? Badbaado aad rabtaan inaad walaalkiin ku badbaadisaan. Xaaladdu waa adag tahay. Soomaali halkaasay maraysaa. Haddaad shalay ogeydeen nin nool oo lugaha ka firigfirigsiinayo la gubaayo, maantana waa tan meyd hooyadii la caayayo oo la leeyahay dhillo sinaysatay bay ahayd islaantii dhimatay bay leeyihiin. Hadda walaashayo waa sinaysatay, waa ku inkiray. Bimacnaa been ha sheeginina, iimaanka Alla idinka qaaday. Inaysan odhan karin oo qabri ka soo hadlayn bay ogyihiin. Gabadhii yaraydoo meydana waa kuwan. Soomaali Ilaahay baa u maqan. Intaasaan kusoo gabagabayna, waxaa idinkaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadiniyo nolol kunto.